Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaha, taariikhdu ay tahay 4ta bisha Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aada u xiiso badan aad ka heli karto YouTube-keenna iyo Facebookga labadaba. Barnaamijkeena labaad maanta oo Arbacaha waxaynu ku qaadaa dhigaynaa xaaladii Niger iyo Faransiiska oo mar kale soo laba kaclaysay. Faransiiska oo lagu eedeynayo inuu laba arrin oo halisa ka wado waddankaasi Niger. Midda koowaad, inuu doonayo in la khaarijiyo saraakiil sare oo ka tirsan militariga waddanka Niger maamula. Midda labaad, waxa uu sheegayaan ama ay lagu eedeynayaa Faransiiska inuu taageero siinayo kooxaha argagixisada ah. Haddaba sheekooyinkaas iyo wixii kasoo kordhay ayaanu barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan khiyaarey meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Arbaco ah. Barnaamijkeenna waxyaabaha aanu kusoo qaadanayno waxay noqon doonaan gebi ahaanba xaaladda waddanka Niger. Sida aanu la soconnay, Niger waxay noo joogtay sheekadeeda in Faransiiska madaxweynahoodii Macron uu telefishinada waddankaas Faransiiska ka sheegay in ciidankiisa uu la baxayo, safiirkii meeshaa joogayna uu qaatay. Sheekadu si fiicanay ku socotay, inkastoo militariga waddanka Niger ay dhaheen ninkan annaga maba nala soo xidhiirin, laakiin saasoo ay tahay haddayba naga guurayaan waa soo dhaweynaynaa, ha baxeen. Wuxuu qabsaday ilaa bisha 12aad ee sanadkan in maaragtay, maadaama saldhigga ay muddo halkaa deganaayeen, alaabtoodii waxooda ay ku rartaan, waa loo oggolaaday. Xayiraaddii saldhigga iyo safaaradda iyo lagu haayay waa laga qaaday. Ciidankii qaar alaabtoodii qaadashay bilaabeen, waddanka deriska la ah Jaad in lasii geeyo wixii ay waddankaa ka qaataan, saldhigyo kale ay xagga ku leeyihiin halkaas ay iskugu geystaan. Sheekadaas marka way socotay, meel fiicanay marka maraysaa. Inkastoo militariga waddanka maamula Niger ay leeyihiin dowladda Faransiiska wayna yasaysaa, xataa nagalama xiriirayso bixitaankooda, laakiin haddayba naga baxayaan ahlan wasahlan, wax dhiba muu ku aragno. Mudaharaadyadii tirada badnaa iyo wixii meesha ka socday sibaa loo hakiyey, waa la joojiyey. Sida lagu daabacay telefishinka Aljaziira, waxaa la leeyahay golaha militariga waddanka Niger waxay ku eedeynayaan Faransiiska inuu qorsheynayo dilal qarsoodiya in lagu sameeyo hogaamiyeyaal caan ka ah waddankaas oo militari ah. Warbixinta way sii socotay, waxay leedahay ra-iisul wasaaraha ay magacaabeen golaha militariga waddanka Niger, Maxamed Al Amiin Zayn, waxa uu sheegay Faransiiska inay markaa wadaan arrin ku saabsan cadowtinimo ay u hayaan waddankiisa. Wuxuuna sheegay inay qorsheynayaan howlo dilal qarsoodi ah lagu fulinayo qaar ka mid a madaxda militariga waddanka Niger iyo wasiiro. Haddaba marka waa ra-iisul wasaarihii waddanka Niger ayaa si toosa ugu eedeynaya Faransiiska. Wuxuu leeyahay nimankan waa baxaynaa dhahay, waddankeena noo dhaafa, naga taga. Faransiis sinaba marka ma u haraayo. Nimankii Faransiis ah waxay ka samri laayihiin khayraadkii ay iska dhuuqi jireen waddankan. Marka hadda marka Faransiiska waxaa leeyahay wuxuu wadaa qorshe dilal in lagu sameeyo la rabo madaxda waddanka Niger ee militariga. Sidaa waxaa leh ra-iisul wasaaraha waddankaas. Iyadoo tii ay taagan tahay oo Faransiiska eedeymaha loo haysto, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waddankaas waxaa ka dhacay dagaal dhex maray kooxaha argagixisada iyo ciidamada waddanka Niger. 29 askari ayaa halkaa lagu dilay oo ah ciidanka waddanka Niger.
Oo markii kooxaha argagixisadu ay weeraro gaadmaha ku qaadeen. Haddaba aan idintuso warbixintan. Haddaba waxaa la sheegayaa in 29 askari weerar ay soo qaadeen kooxo hubaysan in markaa looga dilay ciidamada waddanka Niger. Sheekadan marka waa sheeko cajiiba. Waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda golaha militariga ee waddanka Niger ayaa wuxuu u sheegay telefishinka Aljaziira in Faransiisku ay taageero siinayaan argagixisada waddanka Niger. Haddaba arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay keeni karto dhibaato ku saabsan waddankaas inuu khalkhal galo amnigiisa. Waxaana la sheegayaa in arrintan uu uga gol leeyahay ka bixidiisa in markaa dadka waddankaasi ay yidhaahdaan Faransiiska noo wanaagsanaa. Marka waa sheeko laba arrin oo aad halis u ah lagu eedeynayaa dowladda Faransiiska, inkastoo Faransiisku uusan weli wax jawaaba ka soo saarin oo uusan ka jawaabin. Midda koowaad, ra-iisul wasaaraha waddanka Niger ayaa wuxuu leeyahay Faransiisku wuxuu wadaa qorshe ku saabsan in si qarsoodiya loo dilo ama gaadmo lagu dilo madaxda militariga waddankaas iyo xubno kale wasiirada ka tirsan. Wuu maleegayaa, shirqooluu maleegayaa, waa la gartay kaas. Tii oo meel saaran tahay, hadda waxaa ku soo biiray wasiirka arrimaha gudaha ee Niger. Waa war weyn, ogaada, in dowlad weyn lagu eedeeyo argagixisada inay taageerto. Awal waa wax la dadabooli jiray ahaayeen nimankan, ayagaa wax reer galbeedka ayagaa sameeyey, nimankan ayagaa saana waxaasaa la dhihi jiray. Laakiin hadda wasiirkii arrimaha gudaha ee Niger wuxuu leeyahay askaraana laka dilay, askarta 29 askari oo ciidamada Nigera la dilay, waa la weeraray. Weliba xaggee lagu weeraray? Xuduudda Maali iyo Niger meel u dhexaysa, iyagoo howlgal halkaa ka sameynaya nimanka argagixisada halkaa isku heleen. Halkaasaa marka dhagaha la ysaga garaacay, ciidankii 29 ka dhimatay. Waxay leeyihiin baaritaankii aan basamaynay waxaan ogaanay ciidankan inuu soo taageeray Faransiiska hubka iyo waxa dhan argagixisada. Ileen meesha Faransiis markii hore wuxuu u joogay waxaan la dirirayaa argagixisada, wuxuu iska dhuuqayay uraniumkiisii wixiisi. Hadda waxay leeyihiin waxaanu ogaanay ninkan inuusan la dirirayne, waxa meesha ku aas-aasay dowladahan Maali iyo Burkina Faso iyo maaragtay Niger, dowladahan dadka islaamku degan yihiin ee muslimiinta ah, in halkaa uu u sameeyey argagixisadaba, inuu halkaa ku sameeyey asaga. Marka waxyaabaha qaar marka aad guda gasho wax badan baad dareemaysaa, fahmaysaa. Meelaha argagixisada joogta oo dhan waxaa kuu sawirmaya in dad iska leeyihiin, daday u shaqeeyaan. Marka Ilaahay marka ummaddax ka qabto. Daawadayaal, barnaamijkeenii labaad ee maanta aanu kusoo qaadanaynay arrimaha waddanka Niger iyo xaaladiisa intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maanta oo Arbacaha barnaamijkan waxaa jiray mid ka horreeyey, waxaad ka heli kartaa YouTube-ka iyo Facebooka labadaba, oo saacado ka hor aan soo geliyay, isagana aada u xiiso badan. Haddaba barnaamijyadeennii maanta oo Arbacaha intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaadan ka bixin barnaamijka, fadlan like iyo share ha iloobin. Haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Intaan mar kale kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.